Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Soo dhawaada saaxiibayaal, qisadan aan rabay inaan idinla wadaago waxay ka dhacday magaalada Faisalabad oo ku taala dalka Bakistan. Waxaan Marooko iyo Turki iska joognaba, maanta waxaan u ruqaansanay dhankaas iyo Bakistan, gaar ahaan gobolka Punjab. Magaaladaas waxaa loogu magac daray Boqor Faysal bin Cabdicasiis Aali Sacuud, Allah u naxariistay, oo saameyn weyn ku lahaa Carabta iyo Muslimiinta guud ahaan. Intaanan qisada bilaabin, horta aan isla fahanno magacyada aad ku maqli doontid qisada, oo ay ugu horeyso qofta geysanaysa dilka oo lagu magacaabo Saynab. Waxaa kale oo ku maqli doontaa Suhayr oo ay habaryar u tahay Saynab, oo isagana kiiska lug ku leh. Waxaa kale oo maqli doontaa Sooniya oo ah gabar ay dhashay Saynab iyo aabaheed oo lagu magacaabo Irshaad. Sidoo kale waxaa maqli doontaa magaca ninka la khaarijin doono oo ah Axmed Cabaas. Ugu dambeynna waxaa maqli doontaa mulkiilaha guriga ay deganaayeen oo ah nin waayeel ah oo lagu magacaabo Baasaad. Intaas haddaan isla fahanay, sheekada waan bilaabi karnaa. Haddii aanan fahminna, maskaxaad ku fahantay Ilaahay ha ku siiyo, wax kale kuma awoodne. Intaasina waa duco. Okay, aan bilowna sheekada marka. Qisadani waxay dhacday sanadkii 2011-kii. Daawada, sanadkaas magaalada joogtay qaybta commenti noogu qor hadde. Balse ilaa maanta lama ilaawin, sababtoo ah waxay ahayd mid aad u yaab badan oo cabsi leh. Waxay ku saabsan tahay nin da' ah oo lagu magacaabo Baasaad. Ninkan wuxuu guriga ku noolaa keligiis kadib markii ay xaaskiisii geeriyootay, carruurtiisana ay koreen oo mid walba guri u gaar ah yeeshay. Okay, waa isla garanay intaas. Gurigiisa wuxuu ka koobnaa dabaq hoose iyo mid sare, yacni guri laba biyaana ah oo ahaa laba dabaq, dabaq hoose iyo dabaq sare. Okay, maadaama uu gurigu maran yahay ayuu go'aansaday inuu ka faa'iidaysto. Sidaas darteed wuxuu kireystay dabaqa sare. Qoys ayaa degay oo ka koobnaa nin, xaaskiisa iyo gabadhooda. Waxay ahaayeen dad degan oo aan buuq lahayn. Waxaa la dhahaa dadkaas kiraalaha aan buuq lahayn. Okay, dadka guryaha kireeya aad bay u jecel yihiin. Soomaalida keliya moodayay awal, laakiin Bakistan xitaa waa laga jecel yahay. Okay, kor aan uga baxno. Muddo kadib qoyskaasi waxay u naxeen Baasaad oo ahaa ninkii odayga ahaa, maadaama ay arkeen inuu keligiis nool yahay, uusan jirin cid u adeegta ama u karisa cuntada, u dhaqda dharka, sidoo kalena ka warhaysa xaaladiisa guud. Isagu wuxuu ahaa nin iskiis isugu filan, aamusnaan badan, aan cidna wax weydiisanin. Wuxuu caado u lahaa in waa beriga kaco, beertiisa aado, maalinta oo dhan ka shaqeeyo, habeenkiina soo laabto. Mana jirin qof maqla codkiisa iyo catowgiisa. Waaba iskoris caadi ah. Okay, xaaska ninka la deganayd ee la odhan jiray Saynab oo 35 jir ahayd, haweeney edeb leh oo naxariis badan, ayaa si gaar ah u dareentay xaaladiisa. Waxay bilowday inay marar badan u diyaariso casho, iyadoo uu jadwalkiisa nololeed subax hore ayuu baxaa, habeenkiina daal ayuu kusoo laabtaa. Marka waxay u diyaarin jirtay cunto uu cuno habeenkii. Dadku isku mid maahan, dadka qaar garashay leeyihiin. Okay, intaas waan garanay. Maalin maalmaha ka mid ah, Baasaad ayaa subaxdii kusoo toosay hurdada si uu u aado beertiisa, balse wuxuu dareemay ur aan caadi ahayn oo guriga ka dhex jirta. Wuxuu isku dayey inuu ogaado halka uu ka imaanayo urta, ma gurigiisa mise waa guryaha deriska? Laakiin wuu degdegayey oo shaqadiisa ayuu u baahnaa, markaas wuuna iska baxay. Markii uu habeenkii soo laabtay oo uu albaabka furay, urtii subaxdii uu dareemay ayaa sii xoogaysatay. Wuxuu bilaabay inuu kala gartay inay tahay ur xun oo aad u eg wax qurmay, sida xoolo dhintay ama wax la mid ah oo meel ciriiri ah ku jira. Wuxuu bilaabay inuu guriga dhexdiisa ka raadiyo, balse meel uu ka imaanayo ma uusan garan. Odaygu waa yaaban yahay, mucjisadan xaggee kaaga timid buu isleeyahay, laakiin maxaa dhici doona? Ila socdaa wada. Okay, isla waqtigaas Saynab oo caadiyan u keeni jirtay cuntada ayaa u timid iyadoo leh, "Sidee tahay, adeer?" Waxay aragtay isagoo wax raaraadinaya oo wareegaya. Waxay ku tiri, "Waxaan dareemayaa ur xun oo aan garan la'ahay meesha uu ka imaanayo." Runtii anigana waan dareemay, xitaa cuntada intaanan kuu keenin ayaan rabay inaan ku weydiiyo, urkuna wuuna dhibay tan iyo subaxdii. Waxaan ka baqayaa inay wax dhinta gurigaaga ku jiraan. Cajiib! War odayga asagoo awalba yaabanaa bay haddana fuusta u riixday. Acuudu acuudu. Okay, Baasaad wuxuu ugu jawaabay, "Subaxdii ayaan raadiyey, haddana waan raadiyey, balse waxba ma helin." Markaas ayay Saynab la raadisay, waxayna ku tiri, "Urku waa mid aad u xoogan, balse meel uu ka imaanaya ma garanayo. Waxaa laga yaabaa inuu ka imaanayo deriska." Ninkii wuxuu yidhi, "Waqtigu waa habeen, mana wanaagsana inaan hadda albaabka deriska garaaco. Beri subax ayaan eegi doonaa haddii uu ka imaanayo dhinacooda ama daaqadahooda." Okay, ugu dambeyn waxay siisay cuntadii ay u diyaarisay, markaan oo si gaar ah u wanaagsaneed, iyadoo weliba la yaaban urka qarsoon ee guriga dhexdiisa ka jira. Ninkii wuxuu ahaa mid aad u daalan oo markii uu kasoo laabtay beertiisa wuxuu cunay cuntadii loo diyaariyey si uu uga dhergo oo uu uga takhaluso gaajada. Gaajadu sideedaba waa cadow. Dabadeedna madaxa ayuu dhulka dhigay oo waa seexday. Markii waagu baryey ayuu sidii caadada ahayd u kacay, balse urtii xumeed weli way sii xoogaysanaysay ilaa ay noqotay mid aan la adkeysan karin. Odayga mucjisa haysata wuxuuna la yaaban yahay, urtiina waa sii xoogaysanaysaa, asagana waa la'yahay. Wuxuu yidhi, "Maya, arrintan maanta la iskama indhatiri karo. Ma aadi doono beerta ilaa aan ogaado meesha uu ka imaanayo urkan gurigayga ku dhex jira." Markaas ayuu bilaabay inuu si qoto dheer u baaro guriga. Meel kasta ayuu eegay, saqafka ayuu kor u baxay, marna hoos ayuu usoo degay. Wuxuu baaray qol kasta, bakhaar kasta, jikada, musqulaha, jaraanjarooyinka, meelna kama uusan helin wax caddayn ah. Ugu dambeyn wuxuu furay albaabka si uu u hubiyo daaqadaha deriska ee kusoo jeeda gurigiisa, balse wuxuu si lama filaan ula yaabay inuu arkay deriska oo banaanka gurigiisa isugu yimid. Waxay ku yidhaahdeen, "Waa ku mahadsantahay inaad timid." Show derisku gambar ayayba u dhigteen odayga oo waaba sugayeen. Alaabtan camal ala iskeene baa la dhahaa, maxaa ka taqaaniin hadde? Okay, wuxuu weydiiyey, "Maxaa dhacay? Maxaad halkan ugu urursantihiin?" Waxay ku yidhaahdeen, "Ninyow, ur aad u xun ayaa ka imaanaya gurigaaga." Wuxuu ugu jawaabay, "Wallaahi anigaba 2 maalmood ayaan dhibanahay. Waan baadigoobayay meel kasta, balse waxba ma helin. Waxaan hubaa inuusan gurigayga ka imaanaynin." Laakiin derisku waxay ku adkaysteen, "Maya, waan ognahay urku gurigaaga ayuu ka imaanaya." Markaas ayuu ku yidhi, "Haddaba soo gala oo ila baara. Anigu nin waayeel ah baanahay, waxaa laga yaabaa inaan waxa waaye si fiican wax u arki waayey." Iyaguna way aqbaleen, waxayna bilaabeen inay si wada jir ah u raadiyaan. Intay guriga oo dhan dhex mareen, mid ka mid ah ayaa yidhi, "Urkani halkan kama imaanayo, wuxuu u muuqday inuu ka imaanayo dabaqa sare, aan kor baxno." Okay.
Markaan xarfaantii kor deganeed godkooda biyo ugu soo galeen. Balaan aragna waxaa xiga. Okay, markaas ayay u gudbeen dabaqa sare. Marka hore waxay tageen saqafka, balse waxba kama helin. Kadib waxay usoo degeen dabaqa koowaad, waa guriga Zaynab. Markay usoo dhawaadeen albaabka gurigeeda, urtii ayaa si aad ah u xoogeysatay, waxayna dareemeen inuu ka imaanayo gudaha guriga, gaar ahaan meelaha hoose ee albaabka, yacni meelaha ka banbanaan ee albaabka ayay urtu ka soo baxaysay. Okay, la socdaa wade. Waxay ku yidhaahdeen ninkii, "Adeer, urku halkan ayuu ka imaanaya." Markaas ayay albaabka garaaceen, laakiin ciidina kama jawaabin. Ninkii wuu la yaabay, wuxuuna yidhi, "Waa la yaab, shalay haweeneyda lafteeda ayaa iga cabanaysa urkan, sidee bay hadda u aamusan tahay? Ninkeedii Axmed iyo gabadhoodii yarayd Zoniya oo 13 jir ahayd ma joogaan miya?" Waxay mar kale si xoog leh u garaaceen albaabka, balse weli ciidina ma furin. Markaas ayay yidhahdeen, "Waxbaa dhacay haddaba, sidan xaalku juuro kuma ahan." Ninkii wuxuu yidhi, "Haddii aad rabtaan inaad jebisaan albaabka, hadhow ii sameeya, haddii kale albaabkayga ha iga jebin." Waa iska garanaysaa, 60 jir iyo lixa jecla way ka tahay. Laakiin ugu dambeyn deriska ayaa jebiyey albaabka. Markii albaabka furmay, waxay bilaabeen inay ku qayliyaan magacyadooda sida Zaynab, Axmed, Zoniya, laakiin wax jawaab ah ma jirin. Urtii ayaa noqotay mid aad u daran ilaa ay indhaha ka xanuujisay xooggeeda. Dadkii waxay gacmaha saareen sanka, iyagoo weli sii baaraya guriga. Markay gudaha usii galeen, waxay maqleen dhawaaq u eg wax la karinayo. Dhawaaqaas wuxuu ka imaanaya jikada. Markay jikada galeen, waxay arkeen muuqaal si dhab ah u argagax geliyey. Dheri weyn ayaa karkarayey, biyo kulul ayaa si xoog leh u karsamayey, waxaana ka dhex muuqday wax aan la rumaysan karin: lug bini'aadan iyo gacan. Abaay abaay! Markii hore waxay u maleeyeen inay khaldan yihiin, indhahay iska tirtireen, waxay isdheheen, "Amaan riyoonaysaan, riya miyaa, dhab miyaa?" Waa kala saari waayeen. Balse markay usoo dhowaadeen, waxay xaqiiqsadeen inay dhab ahaantii yihiin xubno bini'aadam oo la karinayo. Dhulka jikadana waxaa yaalay baca madow oo waxyaabo lagu dhex qariyey. Subxaan Allah, xaalkuma sahlana. Haddaba ila soco daawada oo ha iga dhicin, haddaa iga dhacdo Allaha ku aruuriyo. Dhulka jikada waxaa yiilay bacahaas madow, waxaana ku dul wareegayay duqsi cagaaran oo aad u badan, kuwaas oo lagu yaqaano inay kusoo ururaan meydka iyo waxyaabaha qurmay. Markii ay dadkii waxyar dhaqaajiyeen bacaha, waxay arkeen hilib googo'an oo aad u badan. Isla markiiba waxay garteen inuu yahay hilib bini'aadan. Subxaan Allah, qof ayaaba la karsaday. Okay, argagax darteed ayay si degdeg ah uga carareen guriga, waxayna la xiriireen ciidamada ammaanka. Markii ay yimaadeen, waxay arkeen muuqaal aad u naxdin badan. Mid ka mid a dadkii hore u arkay ayaa ku tilmaamay waxaan caadi ahayn. Gurigu wuxuu ekaa meel lagu gowraco dadka. Qof ayaa la jarjaray, qaybo ka mid a waa la kariyey, qaybo kalena baca ayaa lagu riday, dhiigna jikada ayuu yaalay. War cad oo kooban oo koombe ku jira ayuu booliiska gacanta ka saaray. Dad sida warka u kala dhiiriyaa jira iyo kuwa aad moodo inay koronto ku dhegtay. Haddaba noocaa tahay hoos nagula wadaag. Okay, aan wadno qisada. Markaas waxaa la isweydiiyey, xagee bay joogaan dadkii gurigan lahaa? Xagee bay joogtaa Zaynab? Ninkii waayeelka ayaa yidhi, "Haweeneydan waa qof wanaagsan, shalay ayay cunto ii keentay." Dadkii kale waxay yidhaahdeen, "Meydku wuxuu u eg yahay nin, ma aha haweeney." Okay, markii la baaray haraagii jirka, waxaa la xaqiijiyey inuu yahay nin, balse xubno badan ayaa ka maqnaa. Sidaas ayay wax walba usii caddaadeen. Waxaa markaas la ogaaday in Zaynab habeenkii hore markay cuntada u keentay ay u keentay hilib la kariyey ninkii waayeelka ahaa. Baasaad isagu wuu cunay isagoo aan ka shakin waxba, laakiin xaqiiqadu waxay ahayd in hilibkaas uu ka gooysay ninkii ay dishay. Odayga hilib bini'aadan baaba loo keenay, dhiiquu dhexda uga jiraa, balaayadan maxaa lugta u geliyey, iskuris buuba ahay. Okay, aan wadna sheekada. Markii Baasaad la weydiiyey, wuxuu xasuustay inuu cunay hilib badan oo aan caadi ahayn. Wuxuu yidhi, "Wax yar oo qaraar ah ayaan dareemay, laakiin gaajo darteed hilibkii oo dhan waan cunay." Markaas si degdega ayaa isbitaalka loogu qaaday odayga, sababtoo in laga gaaro waa hilib bini'aadan oo odaygu waxa waaye ilfaha u qaaday. Dhanka kale, su-aashu waxay noqotay, haddii meydkan yahay ninkii Axmed ahaa, xagee bay joogtaa Zaynab iyo gabadheedii Sooniya? Baadigoob dheer kadib waxaa la helay Zaynab oo ku dhuumanaysa guriga walaasheed, gabadheeduna way la joogtay markii la qabtay. Waxay sheegtay inay qiran doonto wax kasta. Wax yar aan ka tataabanno taariikhda Zaynabtii karsatay ninkeeda. Zaynab waxay ahayd haweeney 35 jir ah. Magaceeda oo dhammaystiran wuxuu ahaa Zaynab Bibi. Waxay dhalatay sanadkii 1976dii, kana soo jeeda qoys aad u sabool ah. Markii ay gaartay 22 sano, waxay ahayd gabar qurux badan oo firfircoon. Waxay guursatay nin lagu magacaabay Irshaad. Waxay kula nooleed nolol jacayl xooggan oo ay si waali ah ugu haysay ninkeeda. Waxay u dhashay gabar ay ugu magac dartay Sooniya, waana gabadhan yartaa oo 13 jirka ah. Sooniya ma ahayn gabadha ninka la dilay ee Axmed Cabaas, balse waxay ahayd gabadhii Irshaad. Nasiib darro, ninkeedii Irshaad wuxuu u dhintay cudur halis ah. Zaynab waxay la hartay gabadheedii iyadoo xaalad dhaqaale oo aad u liidata ku jirta. Ma awoodin inay si fiican u daryeesho gabadheeda. Markaas ayaa nin lagu magacaabo Axmed Cabaas usoo bandhigay guur. Axmed wuxuu ahaa nin dhaqaale ahaan fiican, guri leh, xaaladiisu wanaagsan tahay. Iyadoo rajaynaysa nolol ka wanaagsan tii hore ayay Zaynab aqbashay inay guursato. Laakiin muddo kadib Zaynab waxay ogaatay in ninkeeda Axmed aanu ahayn qof caadi ah. Wuxuu ahaa nin habeenkii maqnaada, gurigana ka maqnaada muddo dheer. Ugu dambeyn waxay ogaatay inuu ku dhacay balwad, islamarkaana uu ku lumiyey lacagtiisa oo dhan khamri iyo waxyaabo kale oo halis ah. Dhibaatooyinka dhaqaale ee kusoo kordhay awgeed, wuxuu ku qasbanaaday inuu iibiyo gurigii uu lahaa. Dabadeedna wuxuu bilaabay inuu qoyska u rarayo guri kiraa ilaa mid kale, taas oo Zaynab ku noqotay nolol aad u dhib badan, ilaa ay ugu dambeyn ka degeen guriga ninka waayeelka ee lagu magacaabo Baasaad. Noloshu sidaas ayay ku socotay. Axmedna weli wuu sii waday balwadiisii. Markasta oo Zaynab la hadasho oo ku tiraada, "Iska daa arrintan, noqon nin wanaagsan oo mas-uul ah," wuu iska dhiga tiri jiray. Balwaddu waxay gaarsiisay heer uu maskaxdiisa daciifto oo aanu si caadi ah u fikirin. Hadda marka Zaynab waxay ninka u karsatay maseer mise balwad uu yeeshay darteed? Adiga maxay kula tahay? Okay. Maalin maalmaha ka mid ah ayuu guriga soo galay isagoo sarkhaan.
Wuxuu la kulmay gabadha yar ee Sooniya. Wuxuu isku dayay inuu ku xadgudbo, taas oo ahayd dhacdadii bedeshay wax walba. Markaas Zaynab waxay go'aansatay in arrintu halkaas ku ekaato. Zaynab waaba gaangis caadiya. Okay, waxay soo qaadatay kaniiniyo hurdo, way burburisay, waxayna ku dartay cuntadii ninkeeda. Markii uu cunay wuu seexday. Hurdadii waxay ahayd mid aad u culus ilaa uu ekaaday qof dhintay. Markaas ayay gabadheeda geysay guriga walaasheed si ay uga badbaadiso wax kasta oo dhici kara. Dabadeedna waxay wacday wiil ay dhashay gabar walaasheed ah. Wiilka waxaa lagu magacaabi jiray Suhayr, si uu u caawiyo. Haddaba muxuu ka caawin doonaa? Okay, markii uu yimid waxay u tageen Axmed oo hurda, waxayna bilaabeen inay ceejiyaan ilaa uu ka naf baxay. Kadib waxay meydkii u jiideen jikada. Zaynab waxay ku tiri wiilkaas, adigu iska tag, aniga ayaa sii wadi doona. Ma aysan rabin inuu ku lug yeesho jarjaridda meydka. Wiilkii wuu cabsanaa, wuuna baxay. Wiilka ay habaryarta u tahay markuuba ninka ceejinayo ma aha nin dunidan joogo, waa nin duni kale joogaba. Okay, Zaynab keligeed ayaa qaadatay mindii, waxayna bilowday inay jarjarto meydka si tartiib tartiib ah. Waxay ku fikirtay sida ay uga takhalusi karto urta meydka, waxayna maskaxdeeda ku dhalatay fikrad khaldan. Waxay u malaysay in haddii ay karsato urta ay baabi'i doonto sida cuntada oo kale, oo marka la kariyo ur fiican yeela. Markaas ayay bilowday inay qaybaha jirka ku rido dheri weyn oo karkaraya. Qaybta ugu horreysay ee bislaatay ayay ka saartay, qaybaha kale way sii karisay. Intaas kadib ayay xasuusatay ninkii waayeelka ay lagu magacaabi jiray Baasaad, oo caadiyan ay u keeni jirtay cunto. Waxay ka baqday inuu shaki galo haddii maalintaas ayuusan waxba helin ama cunto aysan u keenin, ama yacni inuu dhinaceeda usoo kaco uu weydiiyo inay cunto u keento. Sidaas darteed waxay ka siisay qayb ka mid ah hilibkii ay karisay. Subxaan Allah, iyadoo u sheegtay inay u samaysay cunto caadi ah. Odayga waa gacan galay wallah, mid bilaa weji abaaba heshay. Subxaan Allah. Ninka waayeelka ahaa isagoo daalan wuu cunay cuntadii oo dhan isagoo aan wax shaki ah qabin. Dhanka kale urtii guriga kasoo baxaysa way sii xoogeysanaysay, xaaladuna way kasii dartay. Zaynab waxay isku dayday inay dadka kale ka leexiso shaki, xitaa waxay ninka u sheegtay in urku aanu ka imaanin gurigeeda, laakiin arrintu way ka baxday gacanteeda. Urtii ayaa gaartay dariska, waxayna ogaatay in la ogaan doono. Markaas ayay go'aansatay inay baxsato. Waxay ka tagtay guriga iyadoo dherigii weli shidan yahay, waxayna u xaratay guriga walaasheed. Aniga hadda waxaan iska soo jari rabay waa khayru mas-uuliyad, laakiin waxaan ogaadayba in ninkeedii ay karsatay. Acuudu acuudu, intaas ayaan uga baxay. Markii darisku yimaadeen oo ay arrintii ogaadeen, waxay jebiyeen albaabka, waxayna heleen wixii dhacay oo dhan. Booliisku waxay qabteen Suhayr, kaasoo qirtay inuu ka qayb qaatay dilka. Sidaas darteed wuxuu noqday eedeysanaha labaad ee kiiska. Sanadkii 2018-kii maxkamaddu waxay ku xukuntay Zaynab iyo Suhayr xabsi daa'in. Intaas miyaa looga haray haddaba? Maya. Laakiin 4 sano kadib, 2022-dii, kiiska dib ayaa loo furay. Way soo rogaal celiyeen maadaama xabsi daa'in lagu xukumay. Comeback ayay rabaan inay sameeyaan. Waxaana la keenay cadeymo muujinaya in Zaynab ay ninkeeda u dishay si ay uga difaacdo gabadheeda oo uu isku dayay inuu ku xadgudbo. Arrintu maba ahayn maseer iyo wax kale, ileen waa maseersanaa kaama saaraysee. Kadib maxaa dhacay? Arrimo kale oo la xiriira cafis iyo tanaasul ayay sidoo kale miiska soo saarteen. Ugu dambeyn Zaynab iyo Suhayr waa la sii daayey, maxkamadda ayaana sii daysay, waxayna dib ugu laabteen nolol caadi ah. Waxa kale oo ay bixiyeen waraysiyo ay kaga hadleen wixii dhacay, sababihii ka dambeeyey falkaas naxdinta leh iyo sida ay wax walba u dhaceen. Qisada intaan ay ku eg tahay. Intaan qisadan qisada ku xigta aan ku kulmayno, maca salaama.